Fanaan dhan ma ku fiicno, wallaahi bilaahi, dhiiqaa loo tegaa haddii fanaan uu hadlo.
Maya, waxa dhiiqa la dhaho ma jirto. Fiir, qofku waa siduu wax u arka, waa ma garad.
Si fiican.
Fanaaniinta dadka waxa ii soo jeedin jiray waa ma garad.
Haye, horta ma lay maqlaa mise codkayga gogo'ay? Waa yaabanaha, qadka iga yara guulan.
Si fiican lagu maqlaa, fasax waa codkaaga baa.
Okay, good.
Laakiin hadda waxaa soo batay fataaliin naga af Soomaali badiyo, waana u ogol lahay.
Okay, fataaliin maxaa laga wadaa?
Adduunkan waxaa jira fanaan iyo fataal.
Sax, fanaanka waa garto, waa nin heesa. Fataalka maxaa waaye?
Waa midka hadalka badan.
Hadal sidee ah macnaha? Ifahansiiye.
De ha ma qof hadal badana hadda ku fahansiina.
Okay, hal mid laakiin ogow.
Haye.
Ninkaa hadal badan laakiin xitaa xaaskaagu kaa xoogi karaa, ogow.
Waa hadduu iga alcabaas weyn yahay.
Cabaas kaliya muhiim uma ahan gabdhaha. You have to know how to talk.
Sheekan kaaga sheekeynaa.
Uma baahna inaad iiga sheekeydid.
Maya, caadi
Ninkaa weyn saas ugu sheekaynaysaa adigu.
Fiiri, fiiri, fanaaniinta iyo iskaga hadal badina hadda.
Maya, hal mid laakiin.
Maya, sheeke yaran kaaga dhaca.
Sheekadayda aniga madaa xamili karaba. Ani adigu isku sheeka ma nihin. Adigu gabdhaha la sheekaysata, anigu raggaa la sheekaystaa. That's the big problem.
Maya, taas meeshaas ha ku ordin. Waxaa noqonaysaa qaybta bidixda noqonaysaa.
Maya, Sheekaba ma nihinba in adeer. Dhibka la kala haystaa wuxuu yahay dawee aan ila hadashay aan kula hadlayaa.
Dumarka inaan la sheekaysano Ilaaha noo abuuray. Haddaan rag la sheekaysatona
Waa saxan tahay, saxan tahay, waa saxan tahay, laakiin ragga laftirkooda inaad la sheekaysatid Ilaahay baa kuu abuuray.
Ha noqonin kuwaasaa ragga bas la sheekaysta, ma garata? Dumarka waa lala haasaa waa.
Adiga hal mid Hal mid ha isku dayin, hal mid ha isku. Horta cabsiyaa kaa muuqata, horta cabsiyaa kaa muuqata, isdeji.
Hadalaa hadda ka hor kaa bartaa jirtay, fiiri, ani waxba kuu qiraa, ma ogtahay? Hadalaa hadda ka hor kaa bartaa jirtay. Ereygi muxuu ahaa aad dhihi jirta dumarka? Muxuu ahaa?
Farxad abuurasho.
Maya, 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 maya.
Shafqababa.
Haa.
Shafqabow, aad iyo aad.
Adiga fiiri, ereyadaadii dhaxalgal aa kaa tegay aan lagu tirinaya. Isdeji, garyaqaan.
Maya, neo, this guy waxbaan aniga u daba jooga. Aniga horta qof walba waxaan kula dhaqmaa wejiga uu ku jooga media. I don't care dabeecadiisa. Qof stupid ah oo madaxa ku socda hadduu isoo galo, madaxaan ku socdaa.
Si toos.
Qof akhlaaq leh oo dhaqan Soomaaliyeed leh oo anshax leh hadduu ii yimaadana, anshaxiisaan ku ixtiraamaa iyo fankiisa. Ninkan dawee aan soo galay, hadallada uu ku hadlay waa maqlaysa.
Haye.
Fataalo ka bilaaba sheekada fataal. Ani fanaana irmo inaan marka nuuca u hadlaayo u hadlo, taasa koos garaysa niyo isdeji.
Adi ma fahmaysa, anaa kuu sharaxay, dhegeyso hal mar, hal mar aan dhex gala, dhegeyso.
U sharax bal, u sharax, u sharax, qurxay.
Wuxuu ku dhahay Asad wuxuu ku dhahay waxaa jiruu ku dhahay fanaan iyo fataalaa jiro. Fanaanku wuu heesaa, fataalkana waa midka mataqaanaaye hadalka badanuu ku yiri. Macnaheeda maahan marka in adiga lagu tubaraacayo.
Anyway, may, aniga waa la ii tubaraaci karaa, nin miidiyaha ku jira ahay.
May, may, isfahan diidanahay aniga.
Ninkaan nin dhallinyaraa waaye. Ninkaan nin maya, ninkaan nin dhallinyaraa waaye. Ani fankiisa waa dhegeysan jiray, waa la kaftamay. Waxaan idhi fanaan hadal kuma fiicno. Waxaan arkay asagoo buuq lagu furay, odayga asagoo afka furtay, asagoo dad inuu qarciyo raba. Dadkeena dad miidiyaha kartooma ku dhex jira waaye, wejigooda lama yaqaano, ma qanci kartid. Qofka ugu yaraan wuxuu kaa sariiganaa marka wejigiisa loo jeedo la yaqaano, laakiin ciyaal kartoon iska soo hormariya waxaa rabtaa inaad qancisid oo haddana qabyaalad way ku wareeriyeen.
Maya, maya, taas
Adigii waajaha wareerta, mar waa dhaarataa, mar waxaa leedahay idila. Adoo xitaa idhahay tooreeyaha arkay waa diyaar ahay.
Maya, garyaqaano, fiiri, taas Taas khalada ahayd.
Waa naxay.
Fiiri, inaan raggaas isku dayo inaan qanciyo khalada ahayd, sababtoo ah Haa, ani sababtoo ah social mediahan kama soo gala qaybta meegaga, ma ogtahay?
Khaladeed 100%. Sax waay.
Raggan Majeerteen dhanaa isku qabtay. Waxaan dhahay, saaxiibayaal, bal iisoo dirsada rag mas-uuliyiin idinka ah. Hadda yarkaan ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, Elman. Legend, legend dhalo waa yarkaas, waa qaatay.
Ninkaas dee xididaatiin, ogow.
Ya.
Xididnimuu kugu daayay ninkaas, fahan.
Xididnimo iguma daynine, awtuu baraacine, laakiin
Ninka xididnimo kaaga dhacay, fahan, anaa og.
Maya.
Xididaatiin ninkaas.
Maya, wallahi sidiisaba rag yaqaan waa ninkaas. Dhan kale markii laga fiiriyo, dhanka xididka gooni waa, ragnimadiisa waa, laakiin ninkaas nin rag yaqaana waa, sababtoo ah wuu arkay aniga inaan social mediahan iyo qeybtan meega iyo waxaas inaan la socon. Wuxuu dhowrniyo ninkan qeybta meega lama socdo, laakiin nin aan raggi aniga ila dhasho ila heebta ah aan meesha uga dejiyo, uga daadiye, aan dhahay raggan waa kaa cod waaweyn yihiin iyo waa kaa dejiyey.
Ee keliya hadal wax xikmad lena ku hadal, meeg iska qaata, ma garan?
Sax.
Waan ku dilayaa, kanaan kugu samaynayaa, halkanaan ku geynayaa, waxa which is not good. Anna waa dhegeysanaya, sababta waxaa raba hadalkiisa markuu dhammaysto inaa iska dejiyo. Meesha Sweden waa waxa la iska qaadaa ma jirto. Maraykanka maanta cid kuugu dhaaran karta garyaqaano ma jirto, cid wax ku yeeli karta ma jirto Maraykanka, ma garan?
Sax waa. Sax waa.
Idinkaaba naga daranoo xoogaa lidiin ogolyaa buskoolada iyo waxaas in lasoo sharciyo, sooma?
Aad iyo aad, ha.
Markaa Sweden la dhahaa cid wax ka qaadayso ma jirto. Waa u jeeday sababta u dhahayaan kuu sheegaa. Marka bal meel cidlaa idin tegaaye, bal kaalaya. Waxaa ogahay magaaladaas caadiga horta cid.
Hadda arrintaas soo ma dhammaanin, ninka la yidhaahdo Asad?
Way dhamaatay, way dhamaatay tali, way dhamaatay.
Annaga laakiin oo waxaa waa xeerka xataa waa isku dayda inaad noo tubaraacdid ani nin kaleeto laba cunada.
Adigii Daahir Calis, haddaan kuu sheegaa, adigii Daahir Calisow labada ninoo dab shidaaya aheedeen.
Wallaahi ina adeer, aniga waxba dab ma shidin. Maxaa aniga ugu gashay? Aniga kuma caayin, wax kaama soo sheegin, xitaa meesha lagaaga tubaraacaya ma joogin. Waa see kaga qarxda macnaha saa reerka iskaga leexidi.
Maya, wallahi reer iska leexin maya, garyaqaan. Runta anoo ka hadlayo, fiiri. Adiga Majeerteen ayaad wadatay. Ani haddaana kuleeyahay, adiga iyo ninka Daahir Calisow la dhaho dadka waxaa iskaga dhigtiin inaydan is ogeyn, laakiin laba qof oo daaha gadaashiisa ka sheeka, ani waxaa idinka aaminsanaha kuu sheegaa, ma ogtahay, oo daaha gadaashiisa kasoo sheekaysta oo dhaho maanta reerkaas
Maxaa macnaa dadta noogu jirta inaan ascayno? Which kind of benefit aa noogu jiro? Faa'iido maxaa noogu jiro?
Waa waray, wax badanaa maanta la qarxiya, daaha gadaashiisa laga sheekaystaa miya?
Fiiri, su-aal fiican waa.
Fiiri, ani adigoo kale hadda inta iscayno game aan wada qabsan at least, laakiin ninka aniga game ma wada ciyaarno, meel iskuguma nimaano. Maxaan micnihii maxaan ka helaynaa inaan iscayno, isku mashquulno, busy iska dhigno?
Su-aal fiican waa, kaaga jawaab.
Aqligaaga si qaldan u shaqeyna, adiga cambuulo dhacdaa cuntay.
Way noqon kartaa in aqligayga si khaldan way noqon kartaa, laakiin fikirkeyga ka hadlaa, ma ogtahay?
Okay, fikirkaaga bal noo biyaani. Maxaa koos garayn karaa inaan laba derbi kale fulno oo aan daaqad daa xagga iga soo tuuriya, xaggan kaa soo tuuriyayna? Maxaa keeni kara?
Waxaa koos garayn karo laba reer oo isla dhashay oo dhaadhaama ah inaad isku diri kartiin.
Oo annaga inaaba dagaalkaan oo dhanba ugu jirno nani ninkaan inaan Majeerteen iyo Ogaadeen waalno.
Si toos haddaa i fahantay tali, haddaa i fahantay. Fiiri, adiga Majeerteena waxaa leedahay markay wax khaldaan, Majeerteena waa saxan tihiin, nimankaas kale, nimanka Majeerteen waa niman kaftan yaqaano, waa niman saan lala samayn karo, waa niman aanan arrimaha qaar ka xanaaqin, waa niman sidan iyo kan ah, waa nimanka kan. Daahir Cali Soona xagga kale Ogaadeen waa niman sidan ah, waa niman Sacad isku nahay babababa. Marka aniga saaxiib aqliyadeeda yar waxay ii sheegtay, aqliyadeeda yar waxay ii sheegtay labadiinaas waa iswacaysiin. Haye, maanta qoladaas soo afuuf, anna kuwaana afuufa. Waraa waktiga xataa aad live soo gelaysiin.
No, hadda midaa kuu sheega, haye, midaa kuu sheegaa. Waxaa maanta kuu oqoonsaday Ogaadeenkii ugu aqli badnaa ever, because waxaa aamintay reer dhan oo labada Daarood ugu laandheereysnaa inaan laba ninoo Hawiye annagoo aan ku dheerdheeri karno. Nilejanaa taa niyo aqliloobaa tahabaadi. You are the number one, brother.
Hay hay hay.
Ogaadeenka ugu horreey ever oo aqliloobaha arkaa taaba. Saa wax u fahantaaba la yaabanahay oo xaaladan aa u qiimaysa niyo meeqaa qaad maa u cuntay inaa arrintaas aa fahantid.
Sababtan kuusii raacina.
Mashkaas inaad qabatid qaadka aa u cunto nuucu ah ii sheeg, waaba yaabanaabe. Sida
Waa kuu sheegaa, waa kuu sheegaa noociisa. Sababtan kuusii raacina.
Sida.
Niman Majeerteenaa soo fuulayaan niyahow, inay dhaadhaamin yihiin. Niman Majeerteenaa soo fuulayaan shaashadaada.
Sax.
Waxay karbaashayaan niman la dhasho ilma adeeradood ama garad.
Cagdheere istaaga ka ridaayaan dhuf. Ilii Cagti 2da mitriheed ee intaa jeeday ee qalqaloocneed iyo dhabarkeeda bana callaa ku yaal siida.
Si toos. Cagta laakiin waa cagta dhexe, dadka ma fahansana.
Ma ahane kaan mooday, waa midda lugtahay, soco lagu lugeeye.
Midda dhexe waaye ee
Hore u soco, midda doontaba ha ahaatee, ciddii galaysa ee anfacaysaahe, aniga anfici mayse. Siida, siida, adu hore nooga wad.
Qolada kalena ciddi kale u tegeysa, ma garat?
Qoladii kalena waxaa u tegaya reerkii kaleete bow waxbaa baqiiri.
Ina adeerkaa candhana waxaa u tegay qoladii kale, ma garat?
Cagdheeraa u tegaysaa.
Oo u sheekeynayaan ayakana, qoladii kale kirbaashayaan, ma garat?
Haye.
Marka nimaya, horta geerkaas waa idiin maray inaa maaragtay dhiiqada inaad sii wadiin oo baashaa sii socoto, dagaalka sii socdo waa iska rabteen, laakiin aniga waa idin fahmay.
Dad badanna way idin fahmeen, baasha waa idinla gadoontay. Haddana labadaas nin dee laba nin oo walaal ah hadda way kala laandheereen. Dad waxaa waaye ehel oo qaraabo oo walaala ah, ma garan. Idinka naftirkiina fiiri, idinka naftirkiina.
Labadee Kala laandheereeyaa buu?
Labada isla dhasheen kuu sheegaya weeye, fiiri.
Oo labada qabiil macnaha waa kala dhalaandheereeyeen. Oh, I got you. Hay.
Idinka naftirkiina Abgaal iyo Habargidir maraa laydinka dhaansa heer waxaa laydin gaarsiiya xataa xabsiyada laydinku guro, ma garatay? Dadaa idinka dhex shaqeey, dadaa idinka dhex shaqeey.
Oh, you mean gabdhihii Xamar lagu xidhaaye?
Haa.
Maya, gabdhaha annagu iskuma dirin naqaan, raggaan isku dirin naqaan.
Adaaba ku jira arrinkaas oo in adeertay wallaahi inay sixirneen oo diinta Allah iga saaran aa ku heysay.
Okay, ina adeertay beena ii sheegta, teleefon igala soo hadashay. Waxay tiri free aana banaankan joogaa, telefoon xabsiga inuu leeyahay ani ma aaminsanayn. Waa imarta geyrkaas. Hadal calay kufaara waxa waa kufaara gudaan bixiyey.
Anyways, niyahow, dariiqaanow saaxib, nin waxaa tahay saaxib hadal yaqaan ah. Waxaa rajaynaynaa mustaqbalka niyahow
Asadow, waa hadashay. Nin horta maasha Allah, aniga waxaan u malaynaa waqti aad dhoweyn aan arkay muuqaalkaaga ugu horreeyey. Weliba fanaan maadan ahayn xilligaas, shactarooyin iyo comediana soo dhigi jirtay adiga iyo nin la yidhaha Tahliil Yara oo isku ekeydeen.
Aad iyo aad.
Inuu Habargidir inuu ahaayaan jeclahay, laakiin inuu Saruur ahaay iyo inuu Saleebaan ahaay.
Saruur, Saruur.
Saruur inuu ahaayaan jeclaa aad iyo aad.
Aad
Adiga iyo wiilkaasaa isu kiin bartay long time ago. Nin ciyaalka xaafadda oo dhallinyaranimo aan ku bartay oo markaas aan ku xirnaay ahayd. Kabacdi dee fanaaba gashaba heesahaaga qaybo ka mid a adiga Tahliilba waa dhegeysan jiray. By the way, nio markaan kula hadlaayay kowna waxaan ku idhi nin fanaan inuu hadlo kuma fiicno, sababtoo ah waxaan daawaday Iidla Yare oo sheekeynaya, waxaa daawaday adiga, waxaa daawaday Sharma Boy. Micnaha hadalka Ilaahay micna dhinac kaloo inii siiyey, ma fahan?
Si fiican waa.
Forteembooyinaa galaysiin niyo. Marka haddaad tale iga maqlaysid, hadalka adiga wuxuu kaaga dheelaa iska dhaaf. Tala ahaan ani walaalkeeyaa tahay, fankaaga inuu sii socdo haddaa rabtid, it's not right waxaan qabiilkan iyo arrimaha aad ka hadlaysid. Maybe dad asxaabtaada inaad u sheekeynaysid, laakiin daraamo fanaan ma anfacayso.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah degree state baa fuulaysaa. Anuu mar rabo dee dadka dhan waa wada dhiiqaysan yihiin, in la wada dhiiqoobo inaan macnaha dadka ku dhiiri gelinayo. Nin dhallinyarada mustaqbal lahaa tahay, fankaagu ma dhegaystaan Ogaadiin, fankaagu ma dhegaystaan Darood, fankaaga Soomaali oo idilaa dhegaysata. And you need rag inaad la challenge garaysid oo fankaagu fan Soomaali ka gadmo uun inuu noqdaa rabtaa. Sidaa darteed waa inaad Soomaalida ay u sinaatid oo isku si aa u ixtiraamtid, weliba qabiil aadan afkaaga kusoo qaadin. Waa markaa fankaaga dee mustaqbalka leedahay. Laakiin haddii aadan mustaqbalka lahayn oo aa ka niyad jabtay, waa noo sheegi kartaa, waa ka niyad jabadhe, nala dhiiqayso, microphone soo qaado.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la rabaa Hargeysa maanta haddaad tagtid inay Isaaq ku soo dhawey karaan, Cadaado tegi kartid, Gaalkacyo tegi kartid, everywhere Soomaaliya meeshaa tagtid dee calan lagugu soo dhawey karo, ma fahat? So sidaa darteed barnaamijkan hadda aad ka hadlaysid iyo fankaagu saameyn weynay isku yeelanayaan, sababtoo dad baa nacayb kuu qaadaya.
Si fiican.
Hate speech may dhahaan gaaladu, ama dee hadal nacayb uu ku jiro aa ka hadlaysaa. Markaa tirahda ree hebel, ree hebelaa ku diraya, waxay muujinaysaa inaadan ree hebel aadan happy ku ahayn, xoogaa dee aadan reerkaas inaha aad rigixaysid ama aad cadow ku ah u aragtid. Marka niyo dadkaan dad Soomaaliyeed waa dhammaan, Ogaadeen, Majeerteen, Habargidir, we are all brothers. Marka runta kuu sheego, nobody hate each other. Annaga xitaa iscaayayna sida caadiga ah, we have to call each other, waa iswacnaa. We say, "Waraa, what's up? Maanta hooyaday saa'idaa wacayda, mar dambe ha u noqon, eydi ku dhasho wase haddii kale habarta aan kusii fogaana." We say that each other. Macnaha qaar saas way dhacdaa. Some peoplena dagaal xunaa ka dhexeeya oo real ah, oo micnaha haddii xitaa nolosha isku qabtaan ciriiri ay isgelinayaan. Marka wax walba ha u arkin dadku inay iscaayaan saaxiibna yihiin. Dad way jiraan saaxiiba, dad cadow isku ahna waa jiraan, enemy isku ah oo aan is arki karin oo nolosha iskala dagaala. Marka isku soo duuduub, aniga laakiin dadka fanka ku jira, dhalinyarada ciyaalka xaafadda ah, qaababka aan ula macaamilo dadka maleeshiya beereedka ma ahan qaab ka duwan oo anshaxaysan oo sida ay ku joogaan aaladda ah oo noloshooda sida ku joogaan ah aan ula dhaqmaa. Macnaha waxaan jeclahay qof walba wejiga oo miidiyaha ku jooga inaan kula dhaqmo, inaan ku xadgudbo oo inaan qabiilkiisa caayo oo aan ku kalifo inuu qabiil caayo, anigu ku riixa xitaa ma rabo. Marka niyow, madaxa ii saaran tahay, soo dhawow.
Ragguna marbay iska hor yimaadaan kolley media iga anigana si lamida adoo nin yar ahoo gar xitaa lahaynoo mataqaanaa fankaan ku jirin aan ku daawo jiray, waana ku aaminsanahay. Waxaan iyo dhiiqadan iyo waxaan lagu soo geliyana waxaa kaaga ekeed adoo yiraa waxaas aniga kuma jira, hal kilib soo duuba kana jiifta.
Aad iyo aad may taliya.
Inaa wax qarxidaa isku dayday, laakiin wixii waa sii fideen, waa sii fideen, stress badanay ku geliyeen, waa arkayay buuq badanay kugu fureen, laakiin waxaasoo dhan waxba kama xalismin.
Aad iyo
Waxaa ka qiimo badneed adoo one clip soo duubo dhaho arrintaas laygu soo adeeyay, aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi, qofkii caddayn igu haystana adresskayga waa halkaas ha igu yimaado, maca salaam. Bacdi haddii ankeesa kugu dhacdo arrin noocaasi, ha ka soo jawaabin life inaa usoo fariisid daada adiga daraamada rabin oo aadan rabin in dee arrintu sii laba qaraxdo oo maantoo dhan laysku dheganaado. Haddaadan rabin, halkaa uga gudub aan ku dhiilaa gooliisaan ku leeyahay saaxiib, soo dhow, aniga waxaan kuu qabanaa ma jirto.
May taliya, horta wax isku qab ma jiro. Dee talo nin weyn taladu bixin lahaana adiga waa bixinaysaa. Dee horta aqligaasna nin aqli ku jiro inuu yahay, dee qof walba oo Soomaaliyeed oo maanta ku daawado, inta dee qabiilka kuu buusaysay markaa ceytamaysay, markaa xaalad kale ku jirtid ma sheegin, laakiin inta kale saaxiib nin raga wanaagsan aqli badan ku jiro, waagaa soo bixisa dadka say kuu wada taageersanaan kuu wateen, dadkii ana xataa ku watay waa ku jiray marmarka qaar dee oo ku daawo jiray kugu buulka kuu taabanaya, dee waa iskaga
Oh, waa runta, waa runta, waa jirta bulbul iyo waxbaa lagu soo baxay, ninba waxbuu soo jiitaa aad iyo aad.
Intaan lagugu qasbin dee in wejigaaga banaanka lasoo dhiga, ma garat?
Nobody qasbi kara ma jiro.
Wejigiisoo qori jira miya? Garyaqaan wejigiisoo qori jira miya?
Soo gudub marka.
Codkaygaa ka caansanaa wejigayga.
Ani naftirkeyga saaxiib
Codkayga caan noqday marka hore, treated iska noqday, suuqu galaba.
Aniga naftirkeyga boosow, dee fanaaniin haddaana saaxiib, dee annaga idinkaa fanaanin idin ah, bulshadaasa fanaanin unahay. Qofka kugu nacayo, qofka kugu nacayo, qofka kugu jeclaanayo, dee fanaanin waxaa loo saaxiib in wax lasoo saaro, qof walba dee talentii ku jira iyo wixii markaa ka dhex guuxayo uu soo qaado, qofkii daawanayo qabyaalad iyo waxaasna. Dee aniga teeri intaasaa fanka kusoo jiray, dadka qaar gaal jecle ii mala jireen waa u ahaa, dadka qaar habargidiray ii mala jireen, abgaalku waa ii mala jiray. Intaasna dad qof bulshadiis iskaga dhex jiro oo ku dhex nool, asxaabteed dadka aan la socday dhammaan aan qabiilkeyga ahayn, qabiil aqoonin ah, haddana sidii ahay dadkii aan la socday, asxaabteena isla soconaa, wixii aan maalin dhowd ka hadleen iyo waxaas iyo wixii kaftan ah dee gooni waaye. Qof waxaas ku dhex noolaan kara, ani horta qabyaalad qof ku dhex noolaan kara sidaadoo ma ihi. Aday noqotay marka nin mas-uulaa tahay, aad loo jecel yaa tahay, hadalkar aa tahay, mustaqbal weyn Soomaalida u leh na waa tahay. Markii daacadda laga hadlo wax bedeli karana waa tahay. Niyo adi naftirkaaga qaybta qabyaaladda markii dee ay noqoto, dee reerkaaga inaad meel soo saartid oo reerkaaga markii laga wada hor imaado aa u hiilisid, markii laga soo tago nin Soomaalida isku wato, nin dadkii maaragtay hadda kadib usoo jeedo, bal dadki inuu isku soo dhaweeyo marmarka qaar xagga qabiilka, yacni dagaalka loo wadi lahaa xagga qabiilka, dhanka yaa ku wanaagsan qabiilka, yaa waxaas ku wanaagsan, yaa waxaas ku wanaagsan, yacni dhan wanaag baasha aa u riixdiin, aa isku daydiin. Dee kartidaa niyo aa qabtid oo uga faa'iideyso, ma garatay? Nebiga Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam
Absolutely.
Hal su'aal.
waxaa laga hayaa Mataqaanaa hal mar aa kuu dhameeyo.
Hal su'aal qabaa.
Hal mar aa kuu dhameeyo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam waxaa laga hayaa Ilaahu labada Cumar mid ii keenu dhahay, ma garata?
Oh, sal allahu alayhi
Labada Cumarna waxaa ahayn Cumar bin Khadaab iyo Abujahal inuu ahayaa umaleynaa, ma garata? Marka yacni muxuu ku doortay? Karti. Adi hadda maanta karti aa leedahay, Soomaaliya inay kuu baahan tahay iyo siyaasadeeda inay kuu baahan tahay aa aaminsanahay. Marka kartidaadan aa qabtid niyahow, xeendaabka qabiilka bes
Ha ku ekeenin.
Baash haa.
Okay, niyo su-aalaan kuu qabaa. Su-aasha aan qaba waxay tahay, hadda qabiilka haddaan today joojiyo, dad qabiilkayga ka baxsan oo Soomaalinimo igu taageerayo garanti ah ma isii kartaa?
Waagaa soo bixaysa qabiil in lagugu wato uma maleynayo. Buulka waaga
Qabiil waxaan ahaynba kama sheekeynaynba.
May waagii buulka shafqabow.
Waagaan Soomaaliga waagaan Soomaaliga Ahaay nobody iyo oo macnaha xataa laagla iima saari jirin, waa laiga hagra jirayba.
Waagii buulka shafqabow.
Buulka iyo shafqabowga iyo waxaas waa maraan soo dhiiqaystay oo ummadda eber ka dhigay oo ciddeeda la ogaaday oo aan ummaddii dhammeed dagaandhigta ka dhigay oo aan banaankaas aan jooga ay aragtay. Laakiin waaga ciyaalka xaafadda ah, you think in aniga 2022 un inaan hore iskaga soo booday, nin dhowr iyo 10 sano media soo isticmaalayaan ah, sawiraan soo dhigaayo, 15 qof oo qaraabadeena oo madaxa cambaar ku lahaa dad aan loog ii saarays mana i wereeri rabtaa. Haddana waxaa ii saarta saas markaan usoo dhigo hor soo daa keliya milyan maa daawada.
Maya, maya.
Marka aniga ma hoos ii dhigi rabtaa marka aniga saanaa balaandheernimo u arkaaba ay wereerin wadaa.
Maadaama qabiilka aad kusoo xarayso ummadda, waa u bedeli kartaa dhan wanaagsan marmarka qaar. War Soomaalinimada, war walaala layahay, xaggaas waa kasoo gelin kartaa baasha, ma garat?
Saddex qof oo cambaar leh markay daawo laheed waay Soomaaliya. Anaa i wereerinay adoo heese sii daayay oo balaayo qaaday oo wax kasta kala kiciyey. Bal waa kaas hadda live soo gal. Aniga laba kalmaan tuuraa bul walka lifekeyga waa kacaba jaa 2500 sii socda. Xitaa jiirada maraayo wale adiga fiiri media kormaa ku jirta mataqaan. I think 2000 2013kii waxaa soo dhigaysay.
17, 17 aa soo galay, 17.
17 ma soo gashay? Okay. Adiga cunug yariiska ku arki jirta timaha badnaay muxuu ahaa? Tahliil.
Tahliil.
Cunugii laakiin saaxiibo buufin maa bartay saaxiibkaa?
Waa badneen, waa war raggaan fiiri, annaga saa group u nahay balwad hal balwad.
Saaxiibkaa Buufin ma bartaniyo? Runta ii sheeg.
Hal balwad ma lihin, saa group u ahayn hal balwad xataa shiishad cid nagu sheegata ma jirto, ma garat?
Warniyo aniga waxaas khuraafaadkaa ii sheegin. Ciyaalka xaafadda waa isdhagaxeeyeen. Sweden kumaba sii jirtaba dhagxaanta iyo geedaha niyo Tahliil laakiin.
Ee Tahliil Sweden maba jooga hadeertaane.
Hal wax uu isticmaalo ninkaas, hal qof hadduu ii keeno lacagaa iga sharadaa ku dhah.
Tahliil, where is Tahliil now? Xagee aadi?
Hadda Faransu jooga, hadda Faransu jooga hadda.
Base Faransa eed haa.
Sharciga maa ka tartan kara odaga muxuu warwareegaa?
Ninka hadda musician waa, hadda muusigu bartay, hadda muusigu tumaa. Ninka hadda waa kabtiisa maama gasha, ma garat?
Waaweynka waaye.
Hadda heesuu soo saaray maalin hore ma arkin oo hees shidan uu soo saaray.
Xaaji, Farta Xaaji ku xirno. Farta Xaaji aa aad u rabta fanka.
Farta Xaaji waa rabtaa, maxay tani oo Farta Xaaji fanaanad weyn waaye.
Ee maya, fanka way.
Garyaqaan dhiiqaysi oo wadaaye wuxuu kaamirada u xirtuu qabaa mujad miya naftaan oo kan mujad ah.
Maya, hay'ad xitaa yar waaye. Maya, maya, wallahi.
Shafqabowsiyaa ku jirnaa niyo dhiiqa socotaa noqoto wallahi.
Bes waan ka tegaa baashaala labadiina. Tahliil, ninka la yidhaahdo Azad, saaxiib guulaysaa kuleeyahay, keep going. Aniga you are my brother, you are my young brother, waxbaa ka baqin. Waxa waaye rag waa kaftamaan.
Wax badan bedel.
Miidiyahana saaxiib.
Wax badan bedel, wax badan.
Laynka qabow Laynka qabow ka joog. Dadka ay isfahmaydiin la noolaaw. Dadkan dad xoolo dhaqataa ay u badan yihiin. Mataqaana qabiil caayga yaqaaniin. They don't have respect, xushmad ma laha. Noloshu waxay tahay ma garanayaan. Qaarkood wejigooda lama yaqaano, way iska xaarayaan. Weji islaan iyo mid bini aadan midna ma kugu xeerinayaan. Marka adigana nin ciyaalka xaafadda nidaam kusoo koraac tahay, yaan lagu dirqinin. Waxaada u soconayaa qoorta lagu gelin. Ninku fahmi karaa aniga ma fahmi.
Lajanaata hore u soco. Adigana wax badan bedel insha Allah.
Haa.
Ummadda isku soo dhawee, ummadda isku soo dhawee.
Aadoo weyn.
Maya, insha Allah ummadda aniga waa isku dhownahay.
Waanida qaado. Waanida qaado.
Aniga waa i wataan qabiilkii shalay iga soo horjeeday, maanta waa i wataan.
Mustaqbalaa leedahay, mustaqbalaa leedahay wallaahi. Soomaaliya kuu baahan, ogow.
Aftahan waay, laakiin ma ka faa'iidaysanayo. Aftahannimadaada ka faa'iidayso.
Horta saaxiibow, adduunyada horta anoo yaraa aniga mataqaan aad usoo xariiftamay. Waa kuu sheegaa mustaqbalka ciyaal iyo ba laga wado iyo naag inaan la seexatid iyo waa soo boga taas. Ciyaalkayga jaamacaday dhigtaanba, iskuul waa bogeen. Iyo xoogaa wejigayga waa weji iska yidhiis istiinia iska ahay. Aniga odayaa ahay, waa soo xariiftamay. Saasaa ii joogta, ma fahamta? Adi saddex, laba raga iyo hal gabar waa xariiftan weeyaan, beledkoodii ku jiraan. Marka aniga ama okay safe aan ahay, dhowr gabdhoodna waa lugta waa is soo saarnay, dhibaato ma qabo. Adiga waa ninkaan ka naxsanahay. Ayaan xitaa waa iska joogi karaa aniga haddaan doono, hora usii socon karaa. Adduunka waxaa stressaya markaad waxba kaa dambaynin waa wareer moogta, habeenkii seexamaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inayna qof bini aadana tahay in kala iska shakinay, laakiin haddii lagu soo waca asbuuc ka bacdi, "Aabe, waxaana rabaa, aabe, iska bugaagtii iga dhamaatay, aabe, mobilka iga hadlaa, iPadka iga jabay," lagu leeyahay. Is good. Waxa waaye shaqabo baa tahay, hore usii soconay. Marka guulayso. Waxa waa ina qasay, raalli ahaada, khayr in rajeynaa dhammaan.